بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan u gudbaynaa faa'iidadii 26aad, waxayna ku saabsan tahay aqsaamu takhfiifaati sharci, sharcigii fududayntiisa, fududayntaas qaybaheedii. Sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey dadka inaan lagu kalifin ilaa qofka wuxuu awoodo maahana. Waxaad arkaysaa marna loo fududaynayo wixii lagu kalifay loo fududaynayo. Marka waxaan ka hadlaynaa fududaynta intay u qaybsanto. Waxaa la yidhi: والشرع تخفيفاته تنقسم ستة أنواع كما قد رسموا، تخفيف إسقاط وتنقيص يلي، تخفيف إبدال وتقديم جلي، تخفيف تأخير وترخيص، وقد تخفيف تغيير يزاد فليعد. والشرع sharcigii takhfiifaatuhu fududayntiisa, waxyaabihii uu fududeeyey, tanqasimu way qaybsantaa, sittata anwaacin, lix noocay u qaybsantaa, kamaa sidii qad rasamuu ay culimmadii noogu caddeeyeen oo ay u qoreen. Macnaa sharciga lix nooc ayuu u qaybiyey takhfiifaadka, sidii wax loo fududeeyey waa lix nooc. Takhfiifu isqaatin, rididii fududaynteedii, qofkii in maxaa la yidhahdaa laga ridoba. Masalan maxaa tusaale waa riditaankii qofkii? Masalan hadduusan soonka awoodin, soonkii waa laga riday bishii Ramadaan. Masalan qofkan sokor uu qabo, hadduu soomo ma awoodo, marka maxaan leenahay? Soonkaas ma awoodo, soonku wuu ka tagaa. Qofkan xajka awoodin wuu ka tagaa ilaa uu ka awoodo, waa laga ridaa, ilaa uu ka awoodo ayaa la sugaa. Kadalika waxaa kaloo ka mid ah takhfiifka labaad, waa takhfiifaadka sharciga, waa kiisa labaad, wa tanqiisin, nusqaamin, in maxaa la yidhahdaa sharcigii uu qofkii ka nusqaamiyo. Masalan waxaa ka mid ah qofka markuu musaafir uu yahay, waxaa markii hore waxaa waajib ku ah afar ragca inuu dukada la yimaado, sida duhur iyo casr iyo cishi. Markii qofka musaafir yahay maxaa loo baneeyey? Inuu iska nusqaamiyo. Meeshuu afar uu dukan lahaa muxuu dukanaa? Labo. Waa nusqaamintii waay, fududayntay ka mid tahay in qofkii laga nusqaamiyo. Yeli waxaa ku xiga takhfiifu ibdaalin, bedelidii fududaynteedii. Qofkan shaygan maba awoodo, shaygu isna awoodo shay kalaa loogu bedelaa. Masalan weysadii ma awoodo, muxuu samaynaa? Wuu booraysanaa ama wuu gebagabaysanaa. Ama masalan qofkan istaaggii ma awoodo, salaad istaag inuu ku tukado ma awoodo, istaagga bedelkiisa muxuu la imaanaa? Fadhigii la imaanaa. Waa takhfiifu ibdaal. Waa midka saddexaad. Midka afraad wa taqdiimin, wa takhfiifu taqdiimin, horumarintii fududaynteeda waa jali ay jaliya, mid muuqda xaal uu yahay, ama taqdiimkaasoo jali oo muuqda. Macnaa wuxuu ku leeyahay takhfiifka afraad wuxuu yahay horumarin. Qofkan waxaa wax loogu fududeeyey inuu horumariyo. Masalan qofkan musaafir hadduu yahay, maxaa u bannaan? Salaada casr inuu hormariyo, xilliga duhur uu keeno, cisha inuu hormariyo, maqrib inuu keeno. Zakaatulfitrigana waxaa u bannaan inuu hormariyo, zakaatulfitrigana wuu horumarin karaa. Xataa maxaa la yidhahdaa zakadan oo waajibka ah ayadana maxaa la yidhahdaa? Zakaatulmaal waa la yidhahdaa. Zakadaasasna ayadana maxaa la yidhahdaa? Wuu horumarin karaa. Waa takhfiifu taqdiim, waxaa loogu fuday inuu horumariyo. Midda kale oo maxaa la yidhahdaa shanaad waxay tahay takhfiifu ta'khiirin, dibdhigiddii fududaynteedii. Waxaa wax qofkan wax loogu fuday inuu dibdhigoba. Masalan salaada duhur inuu u dibdhigo casr, maqrib inuu u dibdhigo cisho. Ramadaankii ma awoodo inuu soomo, inuu u dibdhigo xilli dambe inuu soomo. Masalan qofkan musaafir ama uu jiran yahay, ma awoodo, xilli dambe uu sii dibdhigaa. Sharciga maxay fududayntiisa ka mid tahay. Wa tarkhiisin, wa takhfiifu tarkhiisin waay, rukhsadeen, rukhsaa la siiyey oo waxaa loogu fuday in la rukhsadeeyo wax loo oo maxaa la qofkii markii hore loo diiday in loo baneeyo. Masalan qofkan raashinuu ku margaday, wax uu ku cabana ma haysto, khamradii inuu maxaa la yidhahdaa uu cabo waa loo baneeyey, in intaasoo yar uu ku margaday uu isaga gudbiyo. Ama masalan qofkan uu gaajaysan yahay, bakti maal wax kale uu cuna ma haysto, waa loo baneeyey. Faman idura iyo qofkaas uu soo galaa aayaddaas uu soo hoos galaa. Midda ugu dambaysa waxay tahay, waxaa layidhi: waqad takhfiifu taghyiirin yuzaadu, waqad yuzaadu, waxaa laga in la ziyaadiyo takhfiifu taghyiirin. Midka toddobaad, mid toddobaad ayaa jira oo ah takhfiifu takhyiir la yidhahdo. Waa maxay? Waxaa qofkan wax loogu fududay inuu bedelo qaabkii oo Shaygu uu samayn lahaa qaab ka duwan inuu ula yimaado. Masalan, qofkan haddii oo dagaal uu jiro, salaadiina waqtigeeda la taagan yahay, maxaan leenahay? Qaabkii haddaa uu dukan kalay ma u dukan karo. Muxuu samaynaa marka? Istaag iyo rukuuc iyo sujuud iyo qiblada la aadiyo oo qofka isku aadiyo ma awoodo. Siduu asaga uu u awoodo yuu u dukanaa, siduu asaga uu awoodo ayuu u dukanaa. Marka sidii hadda uu rukuuc jiray waxaa laga inuusan u rukuucin, siduu sujuuday inuusan u sujuudin, sidii uu istaagi jiray inuusan u istaagin. Uu tilmaama, tilmaanuu ku dukanaa marka, uu ishaaraa. Marka waa maxay? Qaabkii uu u dukan jiray ayaa laga bedelay, qaab kale loo bedelay. والشرع تخفيفاته تنقسم ستة أنواع كما قد رسموا: تخفيف إسقاط وتنقيص يلي، تخفيف إبدال وتقديم جلي، تخفيف تأخير وترخيص وقد، تخفيف تغيير يزاد فليعد. فليعد wuxuu la jeeday فليعد hala tiriyo. هذا بالله توفيق، الله سبحانه وتعالى على ما نقول وكيل.